Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, meel kastoo dunidaad ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennan oo aynu ugu magac darayno Waalida Shiicada. Dabcan, marka aynu soo bandhigno waalida Shiicada, ayaad ogsoonaanaysaa in aan dad caadiya aanay waxaan qorqorin ama diintan aanay haysanin qof caadiya oo miyir qaba. Insha Allahu tacaala, walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob oo muhiima. Qodobka koowaad waxa weeyaan Shiicada oo aaminsan in dhammaan dadka dunida ku nool inay yihiin waladu zino ama zina inay ku dhasheen. Laba, ayaga oo Shiicadu haddana sidoo kale rumaysan wax la yidhahdo mutcada, oo ah in gabadha saacad ama 2 saacadood la guursado kadibna la furo. Si kale haddaynu dhignana, waa zinadii oo magac kale loo bixiyey. Haddaba walaalayaal, marka aan soo bandhigno xaqiiqooyinkan, waxaan idinka codsanaynaa waa codsi. Dadka waxaan qoray ama dadka waxaan haysta ama aaminsan waa dad baadiyaysan run ahaantii. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad u ducaysaan, sidoo kalena cay iyo aflagaada ama lacnadna ha ugu darina, waayo waa qof marka horeba jahannamo ama jaxiimo usii socda, nacuudu billaah. Marka waxay u baahan yihiin in loo duceeyo oo hidaayada iyo hanuunka Ilaahay uu kusoo hanuuniyo oo Ilaahay aynu u barino subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo idinka codsanaya inaad badisaan ereyga ah xasbuna Allahu wa nicma alwakiil iyo ducada. Intaasun walaalayaal usoo qoray, Ilaah bayn idinku dhaariye, cayda iyo aflagaadada ka daaya, waayo waa qof jahannamo dhex fadhiya oo aan u baahannahay inaan kasoo saarno. Dhegayso haddaba kitaabka la yidhahdo Kaafi ama Usuulul Kaafiga ee uu qoray habaarqabaha la yidhahdo Kuleyni. Kitaabkaas Kaafiga la yidhaahdo waa kitaabka ugu saxiixsan Shiicada agtooda, oo xitaa wuxuu ka saxiixsan yahay kitaabka Qur'aanka sida ay sheegeen. Kitaabka markaa juska sideedaad ama majalada sideedaad waa volumeska sideedaad, safxadda ama bogga 285 waxaa lagu sheegay warkan. Bal dhegayso. Wuxuu yidhi: can Abi Jacfar calayhi salaam. Abi Jacfar waxaa laga wariyey. Abi Jacfar haddaad maqasho, waa ninka la idhaahdo Maxamed Albaqir oo ah imaamka shanaad ee Shiicada. Qultu lahu, waxaan ku idhi: ina bacda asxaabina, qaar ka mida asxaabteenna, yaftaruuna, way been abuurtaan, been abuurad bay ku dhaqmaan, wayaqdifuuna min man khaalafahum, kuwa ka soo horjeeda, way u jeedaan sunniyiintana, qadfi bay ku sameeyaan, way caayaan, waxay doonaan bay ku dhahaan. Faqaala lii, wuxuu igu dhahay Abi Jacfar: alkafu canhum ajmal, in layska daaya ayaa qurux badan. Ya salaam, ya salaam, ayaa qurux badan maaha cayda joojiya maaha, ajmal ayaa qurux badan. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Dabcan Abi Jacfar way ka been abuuranayaan, sida ay rasuulka Ilaahayba uga been abuurteen ayay imaamyada 12-ka ahna uga been abuuranayaan. Uma qaala, markaasu wuxuu dhahay: wallahi ya Abaa Xamsatu, Abu Xamsow, ina annaasa, dadku, kulluhum, dhammaantood, awlaadu bagaaya, waa waladu zino, dhammaantood zinay ku dhasheen. Bagaaya, weliba baqiya waxaa la dhahdaa gabadha ku caan baxday zinada ee jidhkeeda ka ganacsata ayaa wada dhashay bay dheheen dadka oo dhan. Nacuudu billah, nacuudu billah. Maa khalaa shiicatana, marka laga reebo shiicadeenna mooye. Qultu, waxaan ku idhi: kayfa lii bilmakhraji min huna? War waxaan sideen uga baxaa oo maaragtay dadka ugu jawaaba? Qaala lii, wuxuu igu yidhi: ya Abaa Xamsatu, Abu Xamsow, kitaabullahi almunazal, kitaabka Ilaahayee lasoo dejiyey, yadullu calayhi, ayaaba sheegaya inay dadku waladusinan yihiin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Been abuurad kale, kitaabka Ilahayna ka been abuurta. Waxay dhaheen ana Allaha tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa jacala lana ahla albeyt, haddaanu nahay anagu ahlulbeytka, wuxuu noo yeelay Ilaahay sihaaman talaata, saddex dheef baan ku leenahay kitaabka Qur'aanka oo nolo siiyey. Oo maxay ayihiin saddexda dheef? Fi jamiici alfay, xoolaha lasoo khaniimaysto. Haa, war nimanku waxa ay waladuzino inoogu tilmaameen show waa lacag doon iyo khaniimay rabaan, khumuskii bay weli raadinayaan iyo xoolihii. Nacuudu billah. Uma qaala, markaasu wuxuu dhahay, qaala caza wajalla, Ilaahay wuxuu yidhi: واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل. Aayadda Qur'aanka ah ayay soo qaateen. Aayaddanna waxay ka warramaysaa faa'iide ahaan, waxay ka warramaysaa xoolaha gaalada laga soo khaniimaysto ayaa shan qaybood loo qaybiyaa: qayb Ilaahay rasuulkiisa, qayb qaraabada nebigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qaybna agoonta muslimiinta iyo masaakiinta muslimiinta iyo dadka socotada ee muslimiinta. Shantaa qaybood baa loo qaybiyaa.
Fasirka inagu aynu saarnay saxda ah waa kaa ay rasuulka Ilaahay uu saaray. Iyagu fasir kaley saarteen oo ah shantaa qolo waa annaga. Marka yacni xoolaha aadamaha uu leeyahay oo dhan, khaniimada inagu waxaynu nidhi waa xoolaha laga soo khaniimaysto gaaladu ay ka cararto. Iyagu waxay dhaheen waa wax allaale wuxuu aadama haysto oo dhan. Waxaan ku leenahay khumus oo ah 20%, 20%, 20% waxa iska leh wadaadka shiiciga soo xidhay cimaamada madow ee alulbeytkana iska sheegtay kadiban wazuura, isagoo ka been abuuranaya. Markaasu wuxuu dhahay fa naxnu asxaabulkhumus, asxaabtii khumuskaannahay, khumuska 20% annagaa iska leh. Maadaama khumuskaasna la siin waaye, dadka oo dhan waxay noqdeen waladu zino. Kitaabku halkuu ku yaalla? Waa kitaabka ugu saxiixsan kutubtooda. Nacuudu billah, Ilaahay baanu ka magan gelnay subxaanahu wa tacaala. Waaya, haddaba waxaan halkan ka eegaynaa bal sida loo sharaxay maxaa waladu zino uu noqday qofkii. Bal nin baa inoo sharaxaya, shiikhii sharaxay oo ka mid dee habaarqabayaasha shiicada oo la dhahdo Saalix Almazandarani. Kitaabka la dhahdo Sharxu Usuululkaafi, juska 12aad, safxadda 403, isagoo ku sharaxaya ayaa wuxuu yidhi: uma qaala, wuxuu dhahay: ya Abaa Xamsatu, ina annaasa kulluhum awlaadu baqaaya, dadka oo dhan waxa dhashay maaragtay naag jidhkooda ka ganacsata oo wada waladu zino, maa khala shiicata, marka laga reebo shiicada. Muxuu ku fasiray? Wuxuu yidhi: tibyaanu daalika, arrintaa waxa caddaynaya inay dhabba tahay calaa maa dukira fiihi wa fii gayrihi min alriwaayaat, wixii lagu sheegay riwaayado kaloo fara badan baaba lagu sheegayba, daliilo kalaa u haystaa. Wuxuu yidhi: ana nisfa alghaniimati, xoolaha khaniimada lasoo khaniimaysto, wa kullu alanfaali waalkharaaj, iyo anfaashu waa khaniimo kale, walkharaaj iyo lacagta dadku ay bixiyaan, xoolaha bani aadamka oo dhan, bal kullu maa fi dunya, iska dhaaf xoolaha aadamaha, wax allaale waxa adduunyada yaallo oo dhan waxa iskale lilimaam calayhi salaam, imaamkaa iskale, imaamyada iyadaa iskale dunida oo dhan, walciyaadu billah. Hadda kor baan nidhi 12-ka imaam waxa weeye 12 ilaah weeyaan, nacuudu billah. Adduunyadii o dhan buu yeeshay. Yucطi man yashaau, cidduu doonuu siinaya, wayumlikuhu maa yashaau, cidduu doonuu u milkinaya adduunyadii. Famaa tasarrafuu fiihi, wixii ay ku tasarrufaan oo min alimaa'i wa qiyamihaa wa muhuuri nisaa, oo ah naagaha addoommada, nimanka addoommada iyo meherka naagaha laga qaato, hee, faqad xaramahu calayhim, wuu ka xarimay dadka kale oo dhan, imaamkii baa ka xarimay. Marka xaaraan bay ku cuneen meherkii dumarka, addoommadii, waxaasoo lacaga imaamku uu ka xarimay shiicada mooye. Fahum lidaalika, sidaa darteed awlaadu baqaaya, waxay sidaa darteed ku noqdeen awlaadu baqaaya, waladu zina, ay sinay ku wada dhasheen, maadaama uu imaamka iyagu ka xarimay adduunyada oo dhan. Wa ama shiicatu, shiicadii, faqad axalla lahum, wuu u xalaaleeyey xoolihii oo dhan, oo waayo litaybi walaadatihim, sababta oo xalaal bay ku dhasheen. Laa xawla walaa quwata illa billah. Xasbuna allahu wa nicma alwakiil fiikum, xasbuna allahu wa nicma alwakiil, xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Waad aragtaan walaalayaal, kuwan wax la caayo xitaa uma qalmaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha soo hanuuniyo, waa dad baadiyaysane. Waayahay, haddaba waxaa cajiiba weladuzinihii markay dadkii adduunka ku noolaayoo dhan ayaga mooye markay weladuzine ka wada dhigeen, haddaba weladuzinihiina waxay dhaheen maadaama uu zine uu ku dhashay naar ayuu gelayaa, jannana weligii geli maayaba. Bal hadda cajaa'ibkan iyo layaabkan eega. Waxay waxaa usoo dhan uga jeedaanna waan idiin sheegaya. Qaala lii Abu Cabdullaahi calayhi salaam, Abu Cabdullaahi baa wuxuu igu yidhi, horta kitaabkan idiin sheegay ku taalla, kitaabka waxay ku taallaa Bixaarul Anwaar ee uu qoray habaarqabaha la yidhahda Majlisi, waana ka ugu maaragtay alkhabiis Majlisi baa la yidhahdaa, waa habaarqabe kaas. Juska shanaad safxadda 285 ayay ku taallaa. Wuxuu yidhi Abu Cabdillaahi, Abu Cabdillaahina waxa weeyaan Jacfar Asaadiq ba la dha, waa imaamka lixaad, waa dadka masaakiinta ah ee ay ka been abuuranayaan. Ayaa wuxuu yidhi been abuurad iyagoo ka sheegaya marka, in Allaha caza wajalla, Ilaahay, khalaqa aljannata, Ilaahay wuxuu abuuray jannadii daahiratan mutaharatan, iyadoo nadiifa baa la abuuray oo daahira. Falaa yadkhuluhaa, geli maayo jannada, ilaa man taabat wilaadatuhu, mid ay hee dhalmadiisii uu dhashay daabat ay wanaagsanaatay, xalaal ku dhashay mooye. Marka waladiisina janno geli maayo, walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin. Halkanna xadiis kale uu soo wariyey, wuxuu dhahay can Zuraara. Zuraarahaas waayo Waa shiici, shiicada ka ugu beenta badan weeyaan, ka ugu beenta badan ee Jacfar Asaadiq, imaamka lixaad, uu lacnaday, yidhi malcuun, malcuun, lacnaday ku dhacday Zuraarahaas lasoo lacnaday. Weliba shiicadu ayagu lacnaday, madhabka sunniga waa kadaab weeyaane, ayaa wuxuu soo warinaya xadiis kale. Balo fiirso, wax walba iska rumaysanaya nimankan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wuxuu yidhi: samictu Abaa Jacfar calayhi salaam, Abu Jacfar baan maqlay, yaquulu, isagoo leh: laa khayra fii waladi zina, waladu zinaha khayr male, khayr kuma jiro. Walaa fii basharihi, maqaarkiisa iyo jidhkiisu naf male, khayr kuma jiro. Walaa fii shacrihi, timihiisu naf male oo khayr kuma jiro. Walaa fii laxmihi, hilibkiisu khayr male. Walaa fii damihi, dhiiggiisu khayr male, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Walaa fii shayin minhu, iyo wax allaale waxa ku dhex jiro dhan khayr male. Yacni waxaa loo jeedaa waladu zina, waladu zinaha ama wiilka zinada ku dhashay baa loo jeeda, khayr male, walciyaadu billah. Riwaayada badan haddaad u baahan tahay kitaabkaasaad ku noqonaysa, juska shanaad, safxadda 285, adaaba yaabi. Waxaa ka buuxa waladu zinaha lama dhaxlo, isna waxba ma dhaxlayo, naartuu gelaya. Xataa haddii aabbihii hooyadii ay toobad keeneen, isagu naartuu gelaya. Oo muxuu dembiyow galay? Ma garan karana wuxuu isagu dembiyow galay. Aabbihii hooyadii baa dembiga galay, nacuudu billah. Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay subxaana wa tacala, kadaabintaa ka been abuuranaya, Ilahay wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay: walaa taziru waasiratun wisra ukhra, nafna naf kale dembigeeda ma xambaarto. Aabbaha dembigii uu galay laguma nisbaynayo, aabbaha unbaa loo xisaabinayaa qiyaamada. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, lahaa maa kasabat wacalayha ma ktasabat. Naf walba waxay kasbatay, shaqaysatay unbaa laga xisaabinaya. Marka maxaa waladusino loogu diiday jannada? Ma garan karayno, nacuudu billah, nacuudu billah. Haddaba sababtu waa maxay, walaalayaal? Sababtu waxa weeyaan, kow, dadkii muslimiinta ahlu sunnada waxay dhaheen waa waladu zino. Markay dhaheen maxaan waladu zino ku noqonana, khumus dibad noo diideen, lacagtii khumus. Markiina ay dhaheen waa waladu zinana, waxa u direen naartay u direenoo waxay dhaheen maadaama ay zine ku dhasheenna ahlu naar weeyaan. Haddaba dadka noocaasa ee adduun dadkii aadamaha oo dhan ku tilmaamay waladu zino, ma ogtihidin inay ayagu yihiin dadka mutcada ku dhasha ee mutcaysta had iyo habeen? Oo mutcadu waa maxay talow, shiikhow? Bal hadda dhegeyso, mutcadu waxay tahay anaa ku fahansiinaye. Mutcadu waxa weeyaan waa gabadha oo la guursado saacad ama 2 saacadood baa la guursanaya, kadibna waa la furaya. Weligaa ma maqashay wax noocaasa, saacad ama 2 saacadood? Si kale haddaan u dhigno, waa zinadii oo lagu asturo magaca lagu bedelay, waana ku xaaraan diinta Islaamka. Zawaajulmutca baa la dhaha, waa guurka mutcada. Gabadha iyada gurigeeda joogta ama ninkii ayaa ninkii u imanaya, isma yaqaanaan, wax alaale wax ka dhexeeya ma jiraan. Makaa mutcaystaa buu ku dhahaya, haabay dhahaysaa, gabadhu ajar beelaysaa, ninkuna uu mutcaysanaya saacad ama 2 saacadood. Marka halkii magicii zinada maxaa lagu bedelay? Waxaa lagu bedelay mutco ayaa lagu bedelay. Marka mutcadii waxay ku asturayaan xaaraantii iyo dembigii bay ku asturayaan, nacuudu billah. Okay, ninkii markuu xumaantii uu sameeye uu dhaho gabadhii mutcadaasaan ku guursaday, saacad kadibna wuu furaya, macnaa dantiisii buu dhamaystay, wuu furaya, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Ka darana waxa weye gabadha uu leeyahay sanan ku guursaday, aabbaheed iyo weligeed lagama doonayo. Ayada ayaa gabadhu keligeed isguurinaysa iyadoo bikra ah oo keligeed maaragtay gurigeeda joogta ayay ninkaa la heshinaysaa, gurigunbay la soo gelaysaa, nacuudu billah, nacuudu billah. Mutca la yidhahdaa. Aabbaha mutcaduna waa ayaga. Ayaga ayaa maaragtay waxaasoo dhan maaragtay fadli ba u sheeg, fadli ay leedahay baabay ayaaba iminka lagu akrinaya. Bal nala dhegayso. Mutcadu inay xaaraan tahay waxa soo wariyey Imaamu Caliy ibn Abi Taalib radia Allahu canhu ardaa. Caliy ibn Abi Taalib oo ay shiicadu sheegato in ay ku abtirsadaan ayaaba soo wariyey xadiiska uu rasuulku ku xaaraantimeeyey mutcada. Laakiin haddana Cali de way been kadaabiin weeyaan, Cali way ka been abuuranayaan, ma raacsiisana. Cali waxa raacsan dadka islaamka ah. Waaye shiicadu waa kooxda keliya ee islaama sheegata ee bannaysatay waxa la yidhahdo mutcada, waxayna u yeeleen fadli laga helayo gabadhii laga mutcaysto. Oo fadligaas talo waa maxay? Bal nala dhegayso wadaadkan soo cimaamadaystay ee inoo sheegaya fadliga ay leedahay mutcadu. Markuu fadliga mutcada inoo sheego, inooga warramana, kadibna waxaa ku xigaya isaga ayaa la weydiinaya su'aal: wadaadow, inantaada ma rabta ma ka mutcaysanaa? Bal muxuu ku jawaabaya? Bal dhegayso.
المتعة فيها ثواب عظيم. لم يكلمها كلمة إلا كتب الله له بها حسنة. كل كلمة يتكلم وياها إليه حسنة. ولم يمد يده إليها إلا كتب الله له حسنة.
فإذا دنا منها، يعني إذا جامعها، فإذا دنا منها غفر الله له بذلك ذنبا. فإذا اغتسل، شوفوا هذا الثواب العظيم، فإذا اغتسل غفر الله له بقدر ما مر من الماء على شعره. إن الله تبارك وتعالى يقول: إني قد غفرت للمتمتعين من أمتك من النساء. فقال الإمام عليه السلام: افعل، صلى الله عليكما من زوج، الله يصلي عليه. هذا الثواب المتعة. ما من رجل تمتع ثم اغتسل إلا خلق الله من كل قطرة تقطر منه 70 ملكا يستغفرون له إلى يوم القيامة ويلعنون متجنبها. اللي يتجنب المتعة يلعنونهم.
Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Saad u jeedaan halka hoose textiga ama qoraalka halka hoose aan soo gelinay, haddii aanad af Carabida fahmi karayn. Ninkan wuxuu yidhi mutacada waxaa laga helayaa fadli aad u ballaadhan. Marka aad mutacaysato, gacanta markaad saarto iyo markaad la hadasho ajar baa lagu qoraya. Markaad ka qubaysanayso dhibic kastoo biyaha ka mida 70 malag baa Ilaahay ka abuuraya oo dembi dhaaf Ilaahay ku weydiinaya ilaa iyo qiyaamada. Kii ka fogaada ee diida mutacadana malaa'igtaasaa lacnadaysa. Haddaba su'aasha khatarta iminka la weydiinayo ninkaa waxaasoo fadliya mutacada u yeelay, inanta aad dhashay ma ka mutacaysanaa? Muxuu ku jawaabay? Bal dhegeyso.
سؤال ثالث: هل ترضون أو يرضى سماحة العلماء أن يزوجوا بناتهم متعة؟ هذا مثل واحد يقول: أنت هل ممكن تزوج بنتك إلى واحد مسافر غريب تو جاي، تزوج بنتك ويطلقها بعد ساعة بعد ما يفضها، ترضى؟ فنفس الجواب بيكون نفسه. واضح؟ واحد مسافر غريب اجى، انت تنطي بنتك تتزوجها ويطلقها بعد ساعة أو ساعتين من بعد ما يزيل بكارتها، ترضى؟ هو بيكون نفس الجواب.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma astur cawraatana ya rab alcaalamiin. Isagiiba iminka wuxuu ku jawaabayaa nin aanad aqoonin inuu gabadhaada saacad ama 2 saacadood la mutacaysto, la joogjoogo oo bikranimadeedana uu ku ciyaaro, raalli ma ku tahay? Raalli ma ku tahay? Markaasuu diidayaa. Hablaha kale ee bani aadamka kale, kuwa muslimaadka iyo gabdhaha kalena wuxuu leeyahay mutcaysta oo aan idinka mutcaysano, intaasoo ajareed helaysaan. Kaaf iyo kala dheeri. Nacuudu billah. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu xaqa noo tuso, isagoo xaqa xaqnimo nagu tuso oo uu nagu arsaaqo inaan xaqa raacno, baatilkana baatilnimo inagu tuso oo uu nagu arsaaqo inaynu ka fogaano. Wallaahi xaqu wuu cad yahay, baatilkuna wuu cad yahay. Waa aragtaan dadow, dadkan waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo hanuuniyo. Ilaahu soo hanuuni shiicada jaahiliinta, Ilaahu diinta islaamka saxda ku soo hanuuni, Ilaahu soo hanuuni, Ilaahu soo hadee. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Walaalayaal, u soo duceeya fadlan, cayda iyo lacnada ka daaya nimankan. U soo duceeya, waa niman u baahan ducadiinna oo cadaabkii naareed iyo jahannamo kusii socda. Ilaahay ha ka soo badbaadiye subxaanahu wa tacaala. Jazakum Allah khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.